Beesha caalamka loola hadlayo waxa weeyaan xukuumadda laftirkooda oo ila soo xidhiidhay oo ka cabanaysa dadkan maaragtay guulahan iyo horumarkan la gaadhay dadka reereynaya. Weliba dee Ilaahay runta sheega buu yidhi, maaragtay beelweyntan Garxajis marna le Cabdiraxmaan waa caynkan, waa sidan, marna le waa ree hebel baa sidan, marna le san san san. Xukuumadda waxay taagan tahay war waxaan qarankaa wada leh, guushan qarankaa wada leh, ka daaya reereynta iyo dhowr waxoo kale. Intaana arrimaha gelin, waxaan ka yara horreysiinayaa guddoomiyaha xusbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo maanta meel malaa mehere ka hadlayoo lahaa gaadhigaa waxaan saarannahay Cabdiraxmaan wado, dee qaranka meel baa looga soo wada jeedaayo, garanaysaa, alla wada aamino. Horta hambalya baan leeyahay guddoomiyaha. Waxaan leeyahay dee siyaasiga waxa lagu gartaa aragti dheer buu leeyahay, vision buu leeyahay. Marka anigu markaa ninkaas asaantiisa iga, Maxamuud Xaashi waa nin og shaxda halkuu dhagaxa dhigayo, godka uu degayo, waa nin og, very smart, waa xariif. Marka hambalya baan leeyahay, ninkaasi waa xariif. Dibindaabyo dee already 6 bilood iyo maaqasho bilood wax kasoo wareegtee xukuumadda salka dhigan, dibindaabyo ku bilow sidii Kulmiye oo maalin bash waxaa tirahdaa madaxweynihii baa la xidhay, madaxweyne caynka sidan. Kulmiyana maaha, Muuse Bixiyo gruubkiis. Marka horta odagaa waa hambalyaynayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan isagana meesha ku soo daro. Waxaan arkayay qaar Cabdiraxmaan Soola miyaa la yidhahdaa ninkan Magaadani maaqa waxbuu sheegtay, adu waa reer koonfureedkaas, maaqaan wuxuu yahay, wareejinayey oo lahaa madaxweynuhu ninkii dee Somaliland nabcaa muxuu iskula sawiray, muxuu u salaamay, muxuu caynka sidan.
Marka Somaliland caawa hadada Cabdinaar Sola hay.
Waa kane taasna ka hadlaya, laakiin wax ka horreysin intaana Cabdisoolaha ka hadlin. 7 sano ayaa cuqubadda inaloo jeedinaya waxay ahayd cuqdad, caabuq, kala qaybin. Marna Soomaaliya madaxa inaloo gelinayo, mar dowladaha dariska madaxa inaloo gelinayo, mar isree shixsixaaq dhexdiisa laysku dirayo. 5-tii bilood oo odagaa Cira fadhiyey khudbad just pointkii loo baahnaa ka hadlaysa, Somaliland guusheeda ka hadlaysa, target leh, Somaliland say ictiraaf ku heli lahayd leh, Somaliland say ku midoobi lahayd leh ayuun baan maqlaynaa. Warda eega hadda, masooladaasaan idin daaraa mise horta kanaan idin daaraya? Waxba yaan isdhex yaacine.
IQ ku eegay.
High IQ baan ku eegay, si baan wax u arkay.
Tig tig sug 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 sug. Bal Ilaahay ku dhaarshay, khudbadda dhegeysta. 7 sano maxay muxuu Muuse inooga sheekeyn jiray? Reer hebel, Soomaaliya wayna neceb tahay, Soomaaliya waa sida.
Soomaali ma necba.
Haye.
60-kii waxa u geeyey Soomaali jacayl.
Haye.
Laakiin dee way iskaga soo noqotay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa oo dadka ku Somaliland Soomaali ma necba.
Eeg eeg dhege. Haye.
60-kii waxa u geeyey Soomaali jacayl.
Haye.
Laakiin dee way iskaga soo noqotay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa oo dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, waktigeedii ka lumi.
Haye.
Hawlihiina qabsada.
Haye.
Somaliland idinkeedi kuma mashquulsanaa.
Haye.
Waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda.
Haye.
Hawlaheedana way wadanaysaa.
Haye.
Hawlaheedana ma joojin kartaan.
Haye.
Kuwiina ka adkaada.
Haye.
Nabadiina ka adkaada. Midnimadiina ka adkaada. Maamul goboleedyadiina ka adkaada. Weli waanu idinku ducaynaynaa.
Maasha Allah.
Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla oo nabad ku wada noolaata.
Okay, waad maqlayseen dee Cabdiraxmaan Ciro. Marka maaragtay aadan cuqdad qabin, marka maaragtay qof tacliin le aad tahay, marka maaragtay aad iimaan meel kusoo gur wanaagsan kusoo kortid, marka maaragtay laabtaadu nadiif tahay, saasaad u hadlaysaa, kalsoonidaasaad ku hadlaysaa. Laakiin markaad cuqdad iyo baahi iyo balaayo kusoo kortid, dee sida Muuse Biixaad u hadlaysa.
Waad aragtaan faqriga u dhexeeya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi Somaliland Soomaaliya ma dhabca. Muuse muxuu odhan jiray? Waa cadowgeenna, waa inala xasuuqay, annagoo halkaa marayna. Iska ohin jiray intuu dumar soo kaxaysto. Maanta 1da Luuliya miyaad, 1da Abril miyaad, March miyaad, wax noocaas, maalinta dumarka iska ohin jiray, iska muraar dilaacsin jiray. Ummad xaflad dhan u timi, ama 18 May ha ahaato ama iid ha ahaato ama waxa ahaatee, xaggu wax kale uga sheekeyn lahaa, waxa la qabtay, halka loo socdo, caynka sidan bababa, wuxuu uga sheekeyn jiray waa inala xasuuqay, diyaarad baa halkan samaysay, kaara halkan sameeyey. Markaasaa beenta dagaaluunu ku jirinin, xabad uuna ridin, balaayun buu sheegi jiray. Horta 5tii bilood cuqdadaasan ka raysan. Ilaah wadaa mahadda ay shukrigaad, ilaah wadaa mahadda ay shukrigaad. Taas waa taa. Ta labaad aan idin daaro haddaba sooladana.
Cabdinaasir Sola high IQ buu ku eegay.
High IQ baan ku eegay, si baan wax u arkay, wax baa mataqaanaa cirka iiga soo degay.
Calankii Somaliland buu xidhan yahay.
Mid waan iskeenay. Madaxweynihiina waad aragtay sida qiimaha leh oo mataqaanaa nin aad u qiimo badan runtii. Anigu waxaan bartay 35 sano kahor baan bartay, nin aad u qiimo badan, quality leh, khiyaara diblomaatiga. Caawa aad baan u faraxsanahay inaan kala soo qayb galo dadkan walaalahayaga ah, ehelkaan nahay ee 18 May u dabaaldegay. Specifically waxaan u imaaday madaxweynaha. Madaxweynaha aniga taariikh aad u dheer baan leenahay oo waqti dheer baan isnaqaanay. Runtiina aad buu ii soo dhaweeyey, saad ku aragtay. Waan u mahad celiyey. Dee mahad celinta caawa keliya ma ahayn, 35 sano ka hor axsaan.
Okay. Kuwan le ninkii Somaliland nabca, ninkii Khaatimo iyo Awdal ka hadlaya, ninkii caynka sidan bababada balaayo shubayo, iska daa afu ka hadlay isagoo xabadda kugu ridaya. Haddii maanta intuu ku yimi uu calankaagii aad qoorta u sudhay, that is the matter. Calankii Somaliland qoorta ma ku sitaa? Ma kula dabaaldegaya? Ma kugu faraxsan yihin? That is the matter. Past is the past, my friend. Cuqdad baad qabteen, waa xanuunsanaysiin, caabu baad qabtiin, waa waxaad la fashilanteen, waa waxaad meel la gaari weydeen. Qof cuqdadaysan oo taagan kan waa cadoweyga, kan waa shan shalay igu yidhi, kan waxaan uu dilay, kan waxaan uu dilay, meel ma gaadho. Waa inaad wax walba aad tiraahdid, okay, xagga dambe inaga dhiga, let's go forward, horaa loo socdo. Noloshu waa sidaa. Marka soolaa si hadalna yiri iyo soolaa caynkan yiri iyo war waxaa adduunyada laguma maamulo. War waxaa adduunyada kuma socoto. Adduunyada waxay ku socotaa maxaad qabsanaysaa, maxaa cusub, waxa challengekan ku hor yaalla, caqabadahan ku hor yaalla iska leex. Wixii aad soo dhaaftay waad soo dhaaftay, waxba ka qaban kari maysid. Bas bas, waa u dhammaatay sheekadaas. Iminka maxaa ku hor yaalla? Kuwan kii cadowgaa kaa soo horjeedana hadduu kuu yimaado ku salaamay, calankaagii qoortoo sudho, halkaa fadhiiso, walaal soo fadhiiso. Waxaa laga yaabaa Xaaji Cabdiwaraabe, muxuu ahaa, Allah u naxariista, ayaa wuxuu yidhi nin aabbihii dila baa inta la kaxay la yidhi soo dilo. Markii dambe markaas yidhi, warma ninkii caanahayna soo siiyey, warma ninkiina soo dhoweeyey, warma ninkii caynkana, war markaasaad leedin dila. May, waan u sheegaya. Wuu sheegay. Dee ninkii waatuu markii dambena wuxuu yidhi inan buu siiyey miyaad haye. Baasha noloshu waa sidaa. Qof qori kuu soo sito, waxaa laga yaabaa maanta reer Laas Caanooda la xasuuqay ee genocideka loo geysto Muuse u geystay, markay arkaan Cabdiraxmaan habdhaqankiisa iyo wanaaggiisa iyo naxariistiisa iyo hambalnimadiisa, waxaa laga yaabaa cuqdadaa iyo xumaantaa iyo dhibtaa loo geystay, genocide baa loo geystay oo dadkooda la xasuuqay oo la qaxiyo, guryahooda laga dumiyo, madaafiic lala dhacay, wixii Hargeysa lagu sameeyey wax ka daran baa lagu sameeyey. Diyaarad unbaa ka dhinayd, diyaarad unbaa ka dhinayd. Maanta hadduu Cabdiraxmaankaas is arkaan inay isbedelaan, waayo qofkii wax laga yaabaa xumaan kastuu qabay, cuqdad kastuu qabay, markii loo garaabo la yidhahdo war waanu khaldamay, war dee ilaahun baana khaldaman iyo malaa'igtiisa, war naga raalli noqda, aad garowdid, dee qofku isbedele. Laakiin qof cuqdadun la soo taagan meel, Siyaad Barraa beri xasuuqay oo la fistown. Marka taana taasaan ka leeyahay. Waxa weyn importantku wuxuu yahay, inkastaan anigu sooladan wax weyn u aqoonin oo dee nin iska social mediaha iyo waxaa TikTok iyo waxaa iska haysta yahay, haddana hadduu idinkaa dee keenay, hadduu idinla weynaaday, calankii Somaliland qoorta isagoo sita meesha ma taagnaa. Haa, intaasaa kugu filnaato. Calanku soo kulama weyna, soo calanka ma jeclid, soo Somaliland ma jeclid, dee calankiibuu sitaa. Intaa ku qarac, intaas meel ku qancinayn. Calankiisa qoorta looma surin. Hadduu shalay Somaliland dhabcaa, calankii waddan maxaa lagu gartaa? Waa calan, waa baasaboor, waa lacag, soo maa? Dee mid ka mid ah calaamadihii buu sitaa, calankii ugu weynaa buu sitaa. Rag baa markay surayaan xabad lagu dhuftaa.
Calankaagii haddaad qoorta u surtay, intaa ku qanac. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa intaa ii raaca, waxaa jirtay madaxweynaha ayaa la shiray safiirada. Markaa xukuumadda qaar dee la socda baa ila soo hadlo. Waxay sheegeen dee bahashi waa la reeraynaya ummaddiina. Xukuumaddina waxay idhahdeen, "Wanimay, annagu ummaddii inaan midaynaan doonaynaa, ummaddii inaan isku keennaan doonaynaa. Annaga nama matalo qof meel la soo istaagaya Cabdiraxmaan baa guushii keenay, Cabdiraxmaan baa sidana, Cabdiraxmaan baa xukuumad caynka sidan. Guushan waxaa keenay," bay yidhahdeen, "Somaliland oo dhan." Eeg, waxay ugu yidhahdeen, waxaad tidhahdaa Cabdiraxmaan ma leh, oo Garxajis ma leh, oo reer Shixshaxaaq ma leh, oo Dir ma leh, Somaliland oo dhan baa leh. Dir iyo Daarood iyo Gabooye iyo Ciise iyo cid walba oo Somaliland u dhalato dhan baa guushaa wada leh oo wada keentay. Baylaa ku jiray, dad kaloo malaa Daarooda ku jiray meeshii joogay, fahmaysaa? Marka maadreyaalo bay idin yidhaahdeen, maadreyaal weliba Garxajisow naga daaya qaybqaybintii dadka. Waxay yidhahdeen iyagu hana lacaay annaga Muuse iyo gruubkiisa iyagoo kala qaybqaybina ha sameeyaan, laakiin annagu wanaag iyo dulqaad baan ku bedelaynaa, idinku ha u jawaabinina, bay yidhaahdeen. Waa fariinta laykiin soo faray. Idinku ka daaya qaybqaybiskan iyo Cabdiraxmaankan iyo waxan iyo reer hebel diblomaasi ma aha, reer hebel waa jir iyo iyagu ha yidhahdaan waa hiliblayaal iyo waa caynka waa sidan. Afkoodan ku noqonaynaa. Taariikhdu dayadaas qorta. Waxaa dadka been baa loo sheegay. Qof dadku caqli iyo indhay leeyihiin. Horena waa loo ogaa, imkana waa la arkaa. Idinku uga baxa. Anigu waa de sida lagu yiri fariinta laykin soo faray. Marka dadkan maaragtay, dadka maaragtay saa ula hadlayo, guusha waxaa laydin yiri waxaad ku sheegtaan Somaliland. Haddaad Somaliland iyadu iskuma mucaarad ah, iyadu iskuma cadow ah bay yidhi. Annagu waxaan aaminsannahay Somaliland iyadu cadow iskuma aha, iyaduna inay isku faanto ma aha. In la yidhahdo reer hebel diblomaasi maaha, reer hebel baa diblomaasi de caynka sidan caynka sidan, waxay ku yidhahdeen ka daaya. Laakiin waxaad tidhaahdaan Somaliland oo ka guulaysatay Soomaaliya iyo kuwan Kenya jooga ee sida Faarax Macalin iyo hebel Ducaale Barre, miyuu ahaa hebel Ducaale Barre iyo kuwa saadhax. Waana runo, hebel Ducaale Barraha iyo Faarax Macalinkaa iyo ayaa isku dayey inay joojiyaan. Midna waan idiin sheegaya, Kenya dadka Soomaalida joogta waa laba qolo. Weliba dee Hawiyaan waa iska iyagu kuma jiraan, waa Daaroodka iyo Dirka. Qolo qaxooti ahaan bay ku joogaan iyo gumaysi la gumaysanay dhulkoodii laga haysto, dee NFD iyo dhulkan. Qolona waa qoladii asaastay Nairobi iyo Kenya asaastayba, sida reer Shaqnaa Dhulbahantaha soo raaca oo Sool iyo Sanaag weliba badan yihiin dadkii lagu asaasay. Dee askartii la keenay meesha Sool iyo Sanaag iyo Togdheer bay ahaayeen. Marka waxaaba jira village dhan oo la yidhaahdo Shixshaxaaq village. Eegada, waxaa kale jira xildhibaanada Isaaqa. Markaan inta kaleba iska daayo, waxaan hayaa sugada Isaaqa. Example, haddaan Isaaqa soo qaato, markaan reer Shaaqadiisa kale meel dhigo, Garxajisoo qura ayaa lix xildhibaan kule deegaamada. Xildhibaanka ugu horeeya waa Idris Cabdi Kafuur, waa nin Gumbuur, waa Garxajis, waa Gumbuur. Wuxuu ka soo baxay waa Nairobi, golaha deegaanka Nairobi. Xildhibaan Muna Cabdi Kaba Dheere waa reer Xuseen, waa Kaba Dheere, waa garanaysaa reer, waxay ka soo baxday Turkana iyaduna. Xildhibaan Faadumo waa Garxajis, waa Isxaaq, iyaduna waxaa ka soo baxday Magoore. Xildhibaan Sahre Cabdi Caydiid, Garxajis Muuse Care, Oldeeraat. Xildhibaan Samsam Ismaaciil Cali, Garxajis Muuse Ismaaciil, Marlaal. Haye, marka taas waxa weeyaan weliba dadkani aabbayaashood, awowayaashood baa ku dhashay aan idiin sheegaya, waana dad waaweyn. Marka dadkii lahaa annagaa Kenya ka talina, annagaa Kenya caynkan sidana, annaga taariikhda waxyaabo badan oo been laga sheegaya soo baxaya. Hadda eegada. Marka waxaan leeyahay, nimankii lahaa annagaa ka talina Kenya ee qaxootiga ku yimi, nimankii dhaladka ahaa bayuurka ee asaasay ayaa ku soo baxay. Raggana lama xiniya taabto, ragga hee lama xiniya taabto. Nin guumaysi ku joogo meesha la guumaysto lagu haysto inuu dad meeshan deganaa asaasay uu yidhaahdo safaarad furan kari maysaan, uu yidhaahdo waxaan annagaa Kenya gacanta ku hayna, dee ka xaxaabsha wataas. Dad iska hurda oo danahooda qabsanaya ayaa isku kicsan. Weliba ogaada, taajiriin bilyaneera baa jira Taajiriin bilyaneera ilaa Tanzania, ilaa Uganda, ilaa Kenya, intaa waxa jooga waa reer Sheekh Isxaaq. Waad aragteen intan taajiradee, maxaa la yidhahdaa, Aamina. Waad aragteen ninka xildhibaanka ee Uganda jooga ee Somaliland mar kasta yimaado dabaaldegeeda. Inantan kale ee Tanzania joogta waxaa la yidhahdaa madaxweynaha ah waa gubuur baaba la yidhahdaa, iyaduna awowgeedii maaqana qarniyo hore yimi. Marka nimankii qaxootiga ahaa waxaan leeyahay ee isku kicisa dadkaa idinka hurday ee idinka sii jeeday ka xaxaabsh. Iminkana waxaan malanayaa haddaad sii walwaashaana kililka shanaadna dee waa khalaas, waa la xisaabtamaya iminka. Waayo dee awal Soomaalinimaa la eegayey, wanaag baa la eegayey, kala xishood baa la eegayey, laakiin markaad ragga xiniya taabatid dee meel baa tiraa waan degana, waa lagula degan yahay. Kililka shanaadna waxaa la samayn doonaa, waa la kala baxaya uun. Waynu innaga isku jeesana, ila idinkaa bilaabay, ila idinkaa bilaabay oo yidhi Daarood loo talin maayo, Daarood caynka sidane dee ka xaxaabsho taasi. Soomaalay, Kenyan isku dhex qabsan doonaa, Ethiopian isku dhex qabsan doonaa, Somalian already isku qabsanoo baabi'inay. Ka xaxaabsha dawa kaas. Weligaa dad hurda layskuma toosiyo, dadkaasii jeeda layskuma soo jeediyo. Kililka shanaadda haddii maanta laysku qabsado, Oromaduna weliba dhulkan Soomaalida kililka shanaad bay doonaysaa, Jigjigay bay doonaysa la wareegto oo adagtiino Godoba la doonaya caasimadii loo raro. Marka hataa haddaan taa kala shaqeyna ka warrama, aan idhaahno Oromay qaataba Jigjiga, taa bal ka warrama. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, waraadaro annagu cuqdad ma qabno. Waa kaa liidarkii dhammaanna horkacayay, wuxuu yidhi annagu Soomaali ma nabcin, Somalilandna cid uma jeedo, danaha iyagaan wadanaa. War waan idinka sii jeednaaye danihiinna wata oo dhulkan Somaliland iyo xadkan ha soo faragelin. Haddaad soo faragelisaan, annana waan idin faragelinaynaa. Waxaa noqonaysaa inayn markaa Soomaali meel walba sidaa isku noqoto, madaxa isla gasho sidaa ah. Waad fahanteen baan u malanaya.